Wafdigii xukuumadda nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa si rasmiya xadhiga uga wada jaray mashruuca nalka nabadda Ceelafweyn oo ah solar ku shaqayn doonta cadceedda oo lagu iftiimiyey degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cigaal Cabdi Cabdilaahi iyo siduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, iyagoo ku hadlayay afka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, iyo sidoo kale maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed ayaa faahfaahiyey mashruuca nalka nabadda Ceelafweyn.
Mashruucan wuxuu khuseeyey gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, saddex degmo gobolka Soola iyo saddex degmo gobolka Sanaaga. Caawa alxamdulilah Ceel Afweyn baa noo dhammaystirantay, Ceerigaab way noo dhammaystiran tahay, magaalada Dhahar way noo dhammaystiran tahay, Jiidali oo aan berri toolo shaqadeeda bilaabi doonno ayaa gobolka Sanaag noogu harsan. Soolna waxaa noo harsan magaalada Xudun oo ka dambayn doonto Jiidali. Waxaanan u mahad celinaynaa wasaaradda tamar ahaaneed haddaan nahay doonarkana la waday mashruucan oo dowladda Norway ahayd. Mashruucan halkan waxaa loo keenaynaa si loogu horumariyo degmada Ceel Afweyn oo ahayd degmo ay colaado yaro rakaadiyeen oo ay ka reebeen degmooyinka kale. Sidaa darteed waxa loogu magac daray nalka nabadda. Insha Allah Ilaahay waxaan u baryaynaa caawa inuu nalkii nabadda ka dhigo Ceel Afweyn oo dhanna hareerahayaga joogtaa.
Mashruucan waxaa fulinaysa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wuxuu ka mid yahay mashaariic badan oo gobolka laga fulinayo. Gobolka Sanaag waxaa laga fulinayaa light mashruuca ifinta oo ah 139.
Guddoomanay aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda tamarta soo dhaweynaa. Insha Allah waxaanu rajeynaa dadka reer Ceelafweyn siday maanta isreerka caawa ugu soo baxeen oo iyagu habeennimada ay ugu wada caweynayaan in nabad waarta oo lagu wada caweeyey insha Allahu tacaala Ceelafweyn ay ka dhacdo.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa geestooda waxay bogaadisay mashruuca nalka nabadda, iyadoo u mahad celisay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Waa mashruuci, waa markii saddexaad ee aanu maanta runtii xaflada ka qayb galno. Halkaa waxaad ka arkaysaan in ay tahay degmadii Ceelafweyn inay qaadatay nabaddii oo ku qaadatay kaliya laab. Halkaasay ka caddahay. Waad arkaysaan laydhka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland, wasiirka uu yahay Jaamac iyo shaqaalihiisa runtii u hagarbaxay inay inoo iftiimiyaan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Nalka laydhka caawa aad arkaysaan loo bixiyey nalka nabadda ama laydhka nabadda, inuu iftiinkaasi noqdo iftiin qalbiga inoo wada gala oo u wada gala gobolka Sanaag. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi xadhiga uga jaray nalka nabadda Ceelafweyn. Waxa uu u mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo dalka Norway.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa laydhkii nabadda ee Ceel Afweyn, security light ee Ceel Afweyn. Laydhkaasi wuxuu baxayaa habeenoo dhan buu baxayaa, cadeedduu ku shaqaynayaa. Ilaahay laydhkii nabadda ha ka dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta xilliga aynu taagannahay waxaan joognaa waa Ceel Afweyn. Waxaynu taagannahay 10-kii iyo saa'id, 11-kii kulley way ku dhowdahay malah, laakiin waa 10-kii iyo dheeraad. Bartamihii suuqii Ceel Afweyn baynu taagannahay. Waxaa farxad ii ah xilligaa in halkaa la isugu wada yimaado bulshadii reer Ceel Afweyn oo dhan aynu ku dhannahay dariiqa bartankiisii saacadda aynu taagannahay. Taasi waxay tilmaan dhow u tahay in maxaan ku dhahday nabad buuxda oo la wada qaatay ay tahay. Waad ogeydin hadda meesha xafladdii hore aynu ka soo baxnayna sidaasaa garbaha la isku haystay.
Waa Maxamed Suuta, telefishinka qaranka Somaliland.